War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, siixii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya qalinka ku duugay wax kabedelka dastuur ee isagu sida uu doonayo uu xilligani wax uga bedelay dastuurkii kumeelgaarka ee Soomaaliya heshiiska ku ahayd. Falcelin xogan ayaa ka dhalatay. Qaar badan oo kamid a mucaarad, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamul goboleedyada ayaa si weyn ugu horyimid. Dhanka kale, saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay u direen fariin aysan ku farxin. Haddaba ee wax kabedelka ee dastuur ee madaxweyne Xasan uu sheegay xilligani in si toos ah isaga iyo sidoo kale ee Sheekh Aadan Madoobe ee gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya sida ay xilligani doonayaan ay ka dhigeen, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu qalinka ku duugay una sheegay dastuuran kaasi ahayn inuusan dalka lahayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa khudbad jeediyey. Waxa uu si toosa u sheegay in dastuurkaasi uu yahay midka xilligani la doonayo ee dalka in lagu dhaqo, iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon karin dastuur kumeel gaara oo gebi ahaanba xilligani la bedelay, dalkana uu samaystay dastuur horleh, inay tahay tilaabo xilligan uu ku sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay mid xilligan u baahan in si weyn maanta ee arintaasi looga baarandegay, iyo sidoo kale qorsheedu xilligan inay ka shaqeynayaan dhaqangelinta dastuurkaasi. Haddaba saaxiibada Soomaaliya, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale falcelinta xoogan ee xilligani Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo mucaaradku ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaalka dastuurka u muuqda dalka inuu xilligan cagaha usii gelinayo jaawarar siyaasadeed. Madaxweyne Xasan oo xilligan isaguna si weyn ugu diyaargaroobayo siduu iskaga caawin lahaa mucaaradka ee maanta doonaya inay si weyn ula dagaalamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana soo koobi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena ee qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah qalinka ugu duugay, sidoo kalena siixay wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka xilligani. Uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in lagu bedelay dastuurkii ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ku heshiisay. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay tillaabadaas inay tahay mid xilligani dowladiisu u qaaday sidii gebi ahaanba maanta dastuurkan u noqon lahaa mid meelmara, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu xilligani qalinka ku duugay qorshahan iyo sidoo kale fulintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in dastuurkani haatan uu yahay midka rasmiga ee maanta dalka lagu hogaamin doono. Madaxweynuhu waxuu daa ka qaaday dastuurkan inuu yahay midka maanta Soomaali weyn ku midaynaya maanta dowladnimada, sidoo kalena xilligani dhowraya cid kasta xuquuqda ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee madaxweynuhu qalinka uga duugay una ka shaqeeyey, sidoo kalena xilligan uu dardargeliyey, dadaalka ugu xoogana xilligan uu ku bixiyey waa inuu hal sano oo muddo kordhina madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dastuurkani ka dhex arkaya, taasi oo xilligani ka dhigaysa halkii ee May 15-keeda 2026 dastuurkii hore uu qeexayay inuu kani qeexayo May 15-keeda 2027-ka, oo ah sanada kadib inuu gaarayo muddoxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Qorshaha ayaana midka xilligani sida weyn u keenay inay Villa Soomaaliya dhaqaale aad u badan ku bixiso ansixinta dastuurka, wax kabedelkiisa iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn arrimaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan ugu durbaday dastuurkani iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu fuliyay ayaana tilmaamaya inuu gebi ahaanba noqday waxba kama jiraan. Waxaana muuqata in dastuurkani xilligan yahay mid Soomaaliya si weyn u kala irdheeyey, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan in la tilmaamay inuu xilligan ugu talagalay kala irdheyn, kala go iyo sidoo kale dastuurkan inuu xilligan dalka qalalaasi ku geliyo. Mucaaradka ayaase la tilmaamay inay falcelin xoogana ka sameeyeen siixa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay dalku inuusan dastuur kala yeelan doonin, muddo xileedkiisu inuu yahay sanad kadib. Taa bedelkeeda mucaaradku si weyn ayay uga falceliyeen xilligani warbaahinta iyo sidoo kale weliba ee xilligani baraha ay ku leeyihiin bulshada. Waxay si weyn ugu soo daabaceen inuusan jiri doonin dastuur ee xilligani si weyn wax looga bedelay, iyaguna sheegaya dalkani inuu leeyahay hal dastuurkaasi ay ku sheegayaan inuu yahay dastuurkii ee 2012-kii lagu heshiiyey. Dastuurkaas ayay sheegeen inuu yahay midka keliya ee maanta Soomaaliya u dhahan, inuu yahay midka keliya ee maanta dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliya lagu ilaalinayo, inuu yahay midka keliya ee maanta dalkani iyo dadkani lagu samata bixinayo, aysa xilligani qasab tahay in dastuurkaasi la wada ilaalsado. Si weyn ayay ugu hor yimaadeen dastuurka xilligan uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu wax ka bedelayo, sidoo kale qorshaha uu madaxweynaha ku dhawaaqay intaba. Waxay si haddee xilligani mucaaradku u sheegeen muddo kordhinta madaxweynuhu baadigoobka xooggan ugu jiro iyo sidoo kale dadaaladii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu ku bixinayay xilligani arrinta la xiriirta muddo kordhinta baadigoobkeeda madaxweynuhu xilligani ku daalayo inaysan suurtagal noqonayn. Arrimahaasina xilligan waxay ku sheegeen inuu madaxweynuhu tahay inuu ka waantoobo, iyo sidoo kalena madaxweyne Xasan maanta ay ahayd inuu gebi ahaanba arrimahaasi iska iloobo kana shaqeeyo sidii dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed maanta ee aysan qalalaasi u gelin. Mucaaradku waxay sheegayaan dastuur wax laga bedelay inuusan jirin, dalku inuu leeyahay hal dastuur heshiis lagu yahay. Shakhsiyaad ee xilligani ka mid ah dowladda Soomaaliya, sida hadalkooda ay u dhigayaan, waa madaxweyne Xasan, guddoonkiisa baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Warqado xilligani ka mid ah dastuurka oo qodobadiisii qaar wax ka bedeleen dastuur cusub iyagu ay daabacdeen inuu yahay midaan xilligani marnaba dhaqangal aana ka noqon doonin dalkani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaase la tilmaamaya si sanadkani xilligani ee dheeryahay.
Baadigoob xoogan ugu galo, maadaama madaxileedkiisii xilligani dhammaaday. Sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya arrinta sida weyn ugu riixaysa wax kabedelka dastuur inay xilligani si weyn dadaal xoogan ugu baxshaan. Xoguhu waxay sheegayaan inay si weyn ugu weyn tahay qandaraasi la xiriira shidaalka ee dowladda Turkiga ee uu la siixday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, inaan maanta aysan suurtagal noqonayn haddii xilligani madaxileedka uu ka dhammaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo arrimahaasi aan xilligani si weyn usoo dhamaystirin, iyo sidoo kale arrimahaasi inay mar kale noqonayaan kuwa gebi ahaanba ee si weyn u muujinaya xaaladda dalka, iyo sidoo kalena muuqato arrintaasi iyo sidoo kale weliba ka shaqaynteeda. Dhammaanba arrimahaasi ayayna daaha ka qaadayaan maanta inay yihiin kuwa si weyn u muujinaya, sidoo kalena xilligani banaanka keenaya arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan u baahan in si weyn maanta ee dadka ee Soomaaliyeed ay u ogaadaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshe aanana tilmaamayo inuu wado dadaaladii ugu xogana uu ku doonayo inuu maanta mar kale madaxweyne Xasan doonayo inuu xilligani muddaxileed hal sana raadiyo. Taa ayaana ah dadaalka iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn oo xilligani la ogaaday in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeynayaan. Laakiin arrintaasi ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani ka dhignayn muddaduu raadinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu arkay inuu xafiiska sii joogayo. Mucaaradka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba xilligani madaxdii dalka soo hogaamisay intaba waxay sheegayaan madaxweynuhu waqtigiisu inuu gabaabsi yahay. Maanta taladii iyo sidoo kale hogaankii Soomaaliya loo dhiibay waqtigeed uu dhammaaday. Tilaabada uu qaaday ee xilligani ay sheegeen inuu warqada ku siixayna aysan noqonin mid dalkani iyo sidoo kale dadkani Soomaaliyeed xilligani lagu matali karo. Madaxweynuhu maanta arrimahaas inuu ka shaqeeya waxay ku sheegayaan mucaaradku inay tahay ayaan darre aada u liidataa, inay tahay tilaabo iyo sidoo kale arrin maanta aanan mudanayn in madaxweyne Xasan 4 sano kadib ay sheegeen dalkani barakicin, qabuurihii oo lasoo faagay, shacabkii magaalada Muqdisho oo la barakiciyey, dhulkii dowladda Soomaaliya oon waxba ka nooleen oo la xaraashay, shakhsiyaad iyo sidoo kale koox isaga xilligani la shaqeysa sidii ay doonayaan dalkani ay ugu tagrifaleen, in dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwa keliya ee maanta dowladdu ay ka shaqaysay iyo sidoo kale waxqabadka keliya ee lagu xasuusan karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waxay sheegayaan waxqabadkaasi inuu yahay midka keliya. Waxay sidoo kale sheegayaan inaysan jirin waxqabad kale iyo sidoo kale qorshe kale oo maanta muuqanaya, iyagoona si aad u sheegaya dhammaan arrimahaasi dhankaas marka laga fiirsho inaysan xilligan ahayn kuwa maanta muuqanaya, sidoo kale tillaabooyinka xilligan banaanka yaalintaba. Waxay sheegayaan maadaama arrimahaasi xilligan ay muuqdaan, xaaladdu xilligan aad uqasan tahay, sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dowladiisu tillaabooyinka ay qaadeen, arrimaha ay ka shaqeeyeen iyo sidoo kale qaabka ay xilligan ay doonayaan dowladnimada Soomaaliya inay uga shaqeeyaan intaba ay ku sheegayaan inay tahay arrin fashilkeeda iyo sidoo kale wajigabaxeeda wadata, intaba ay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe xilligan ay caddeynaya in maanta ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu tillaabooyinka ay qaadeen, aragtiyada iyo weliba arrimaha xilligan waaweyn ay isku dayeen intaba lagu sheegaya inay tahay xaaladda kuwa xilligan si weyn uga sii daraya, wajigabax iyo sidoo kale fashil xoogan abuuraya, jaawarana xilligani dalka gelinaya, muddooyinkii ugu dambeeyana muujinaya dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa maanta ee xaaladda dalku ku sugaya iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya aada uga sii daraya. Intaa waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa maanta ee dhaawaca iyo sidoo kale dhibaatada dibudhaca weliba dowladnimada Soomaaliya xilligani si weyn ugu geysay inay tahay arrimaha waaweyn ee xilligan uu ka shaqeey. Madaxweyne Xasan waa ogsoon yahay wixii ka dhashay 2022-kii, markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ee dowladiisii ay ku dhawaaqday inay 2 sano oo muddo kordhina xilligan oo kale samaysatay, taasi oo madaxweynihii hore Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xilligaas uu ku sheegay in labadaasi sano oo muddo kordhinta dalka ee laga qabanayo doorasho si qof iyo codaa xilligani dalka loo gaarsiinaya laga marmaan tahay in dowladiisu ay hesho muddo xileed ee 2 sano ah. Taa waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladii xilligaasi ee mucaaradkii xoogana ay lahayd ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho uu ka bilaabay abaabul qabiil, durbaan qabiil inuu si weyn u tumay, iyo sidoo kale in maleeshiyaad ee beeshiisa uu si weyn uga keenay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale weliba Shabeellada Hoose ee abaabul gobolka Banaadir oona kala joogsi lahayn. Miranaayo uu madaxweynuhu degay habeenkiina halkaasi huubiyaha iyo sidoo kale xilligan hubka uu kasoo tuuro, maalintiina uu kula dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya. Jidadka magaalada Muqdisho dabka oo ciidamo laga abaabulay iyo sidoo kale arrin ee qabiil oo si weyn dhaqaalaheeda iyo sidoo kale weliba awoodeeda aadka u xoogan uu ku bixinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayeen Mahad Salaad iyo sidoo kale xubnaha xilligan Sanbaloolshe uu ka mid yahay iyo weliba kuwa kale ee maanta ee talada dalka wax ka haya, iyaguna ay si weyn arrintaas uga shaqeynayeen, taasi oo dowladdii madaxweyne Farmaajo la tilmaamay inay si weyn ugu qasabtay in madaxweynihii xilligaasi isagoo cabsi weyne ka qaba in gacantiisa dowladnimada Soomaaliya ku burburto, durbaanka qabiila la tumayo uu saameeyo Soomaaliya iyo sidoo kale dalkani mar kale inuu dib ugu laabto horgumooyinkii iyo sidoo kale arrimihii weliba colaadihii dagaalada sukay, ayaa la tilmaamay inay keentay in madaxweyne Farmaajo xilligaasi oo xitaa ra-iisul wasaarihiisii markaasi waa Maxamed Xuseen Roble arrimo qabyaalad iyo sidoo kale waxyaaba lamida si looga dhaadhiciyay dalka inuu xilligani badbaadadiisa qeybe ka noqdo, maadaama markaasi ee beesha ee siyaasiyiinteedu ay sida weyn.
Durbaanka reeraysan u tumeeyeen uu si weyn ula hayb ahaa. Dhammaanba arrimahaasi waxay keeneen markii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo arrimahaasi uu ka sameeyo ee inuu si weyn xilligan iskaga daayay, iyo sidoo kale inuu ka sameeyo tanaasul, inuu u hogaansamo dowladnimada, iyo sidoo kale labadaasi sano gebi ahaanba mar kale baarlamaanka dowladda Soomaaliya hortaga Farmaajo ka codsado in labadaasi sano laga laabto, maadaama dalka geliyeen qalalaas iyo sidoo kale dib u dhac. Taasina ay si toos ah xilligan u keentay arrimaha taagan iyo sidoo kale fashilada waaweyn. Arrimahaasi iyaga oo jiray iyo sidoo kale xiladahaasi iyo weliba dhammaan boqorshayaashii muuqanayay, tillaabooyinkii ee miiska saarna intaba ee waxay noqdeen kuwo ku kalifay madaxweynihii xilligaasi inuu talada ee dalka wareejiyo, in ra-iisul wasaarihii markaasi uu ku wareejiyo doorashada, in dalka uu aado doorasho. Taasi oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan durbaankii ugu xooganaa, siyaasigii ugu weynaa ee magaalada Muqdisho ee qabiilaysan uu tumay uu ahaa. Maanta cidina ma filayn, cidina kuma riyoonin madaxweynihii shalay sidaasi u dhaqmay. Miranaayo degsaday beeshiisa maleeshiyaadkeeda magaalada Muqdisho ka dagaalamay, hogaamiye kooxeedyadii mar kale tuuta u xiray, dalkana khatar geliyey, inuu ku fakeri karo maanta muddo kordhin lamida tii uu shalay isagu qoriga ka qaatay. Waana midda maanta ee sida weyn u muujinaysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan aad moodo inuu iloobaya dhacdooyinkii shalay iyo sidoo kale wixii ee shalay uu dalkan isaga ka sameeyey shaqsi ahaan, iyo weliba sidoo kale hadaladiisii oo duuban oo uu leeyahay qof walba amaba siyaasi kasta 4 sano ayaa loogu talagalay muddaxileedkiisa, waa sida dastuurka ku xusan. Maruu ka hadlayay wax kabedel dastuur, waxa uu sheegay dastuurka inaysan cidina awood u yeelan karin. Xilligaasi waxuu doodiisa ku saleynayay dastuurka wax kabedelkiisa inay diidan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba mucaaradka ee qiimihiisa kala duwan, iyo sidoo kalena uu sheegayay dhammaanba arrimahaasi inay keenayaan xaaladda dalku si weyn uga sii dartay, iyo sidoo kalena uu cadeynayay madaxweynaha inay dhammaanba arrimahaasi hayeen sifooyin sharci darraa, inuu sheegayay markaas ku celcelinayay si arrimahaasi looga baaqsado dowladnimada Soomaaliyana hal waar looga gaarin. Arrimahaasi dhammaantood marka dhankasta laga fiirsha ay yihiin kuwa madaxweynuhu xilligaasi ugu sheegaya inay yihiin haddii madaxweyne Farmaajo tillaabada uu kusii socda dalka inay halis sii gelin doonto, durbaankii ugu xoganaa inuu tumay iyo sidoo kale dalka inuu qalqalgeliyey. Maanta madaxweynuhu waxa uu qalinka ku duugay muddo sanad muddo kordhina, isagoona u arkaya ee mucaaradku inaysan diidi karin qorshihiisa iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo. Taana waxaa la tilmaamaya inay xilligan ay keentay inay mucaaradku si weyn uga falceliyaan iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Intaa waxaa dheer inuu madaxweynuhu xilligani diyaarinayo ciidamo ee isaga beeshiisa iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya uu isku dayay inuu kula dagaalamo ee mucaaradka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xaaladda dalka xilligan in lagu sii gelinayo qalqal iyo sidoo kale cabsi. Taasi waxaa dhanka kale dheer in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland sida madaxweynuhu u fakerayo si xilligani ka adag iyaguna u fakereen, iyo sidoo kalena sheegeen haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iska dhadhicin goofka Muqdisho xilligani ciidan iyo sidoo kale xilligani qolyo reerkiisa ay si weyn isugu dayaan difaacashada dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale xoog inay dalka ku haystaan, inay ku dhawaaqayaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal inay doorasho ka dhici doonto magaalada Garowe, hogaamiye Soomaaliyeed in la dooran doono, kaasina ay sheegayaan inuu noqon doono mid si sharci ah isagu dalkani ku hogaamin doona. Sidoo kalena sheegeen madaxweyne waqtigiisu dhammaaday oo muddo kordhin raadinaya inaysan cidina bareeg u qaban doonin. Taasina waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay dalkani gelin doonto xaalad jaawarar iyo sidoo kale rajaal aan meeshii ugu xumay. Taasi ayaana keeni doonta dalkani xilligani durba muuqata ee gargaarkii laga jartay. Maraykanku si toosa u sheegeen inaysan Soomaaliya taageerin, ayna ku daaleen xaalada adagna xilligani dalku uu si weyn ugu sugan yahay, in dalkani uu kala qaybsami doono, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan uu noqon doono ninkii ugu dambeeyey soo gabagabeeyey dowladda federaal oo la yidhahdo waa fadhigeedu magaalada Muqdisho. Waana sida xilligan ay ka digayaan in badan oo kamid ah iyo sidoo kale weliba inta ay xilligani si weyn u sadaalinayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Inta ayaan ku sameynana wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bagiga Soomaaliya kasoo kordha ee wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayamanaan la kulanta dambe oo xiisa.